Munaasabadda ay ku qalinjebiyeen dufcadii sideedaad ee Machadka Al-Macrifa ayaa si weyn uga dhacday magaalada tan Muqdisho. Xafladan waxaa ka soo qayb galay maamulka sare ee machadka, macallimiinta, ardayda qalinjebinaysay, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladan. Munaasabadan ayaa ahayd mid xambaarsan farxad, guulo iyo rajooyin cusub oo lagu muujinayay horumarka waxbarasho ee machadka iyo dadaalka ay ardaydu ku gaareen heerkan. Ugu horreyn, waxaa xafladda aayadaha Qur'aanka Kariimka ah ku furay Shucayb Cayduruus oo ka mid ah qalinjebiyaasha Machadka Al-Macrifa.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
Qur'aanka kadib waxaa hadallo dhiirigelin iyo dardaaran ah ardayda u jeediyey marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan.
Waxaan u mahadcelinaa culimmadan sharafta badan oo xafladda noogu soo qayb gashay. Mahadda saddexaad waxaan u celinaa ardadan maanta qalinjibinayso waalidiintooda oo ku soo tacabay, ku soo daalay. Xafladdan waa noo furan tahay, soo dhowaada.
Waxaan farxadda iyo xafladda la wadaagayaa waalidiinta ubadkooda maanta ay hor fadhiyaan, macallimiinta mirahoodii maanta wax ka mid a guranayana, iyagana farxadda waa la wadaagayaa. Waxaa la rabaa marka hadday daacadii iyo habkii uu u cibaadaysan lahaa loo toosiyo, daacada iyo caqiidada toosan waxay dhashaa akhlaaq bay dhashaa.
Waxaan u hambalyeynaynaa waalidka ilmahoodii maanta qur-aanka u dhammeeyeen oo iyagoo aada u faraxsan, wiil iyo gabarbaba, iyo ilmaha laftoodu qur-aanka dhammeeyey iyaguna faraxsan. Farxaddaa waan la qeybsanaynaa, waan u hambalyeynaynaa.
Waxaan leeyahay hambalyo inamada isugu jira wiilasha iyo gabdhaha dhameeyey kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala iyo culuumta sharciga. Inaan kasoo qayb gala xaflad noocan oo kale ah waxay ii tahay dhiirigelin. Marka hore waxaan leenahay hambalyo asaatidada aasaastay manbaca masdarka u ah madarasada Almacaarif. Wiilasha iyo gabdhaha dhameeyey qur-aanka bartay, fursad qaali baad haysataan. Waxaad xambaarsan tihiin wax aan lagu soo koobi karin cadad iyo nambar iyo xisaab.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinka madrasadan. Ardaydayda yaryarkeena waxaan leeyahay Allaha idin ikraamo, waddo fiicanaad haydaan, waa idinkugu ducaynaynaa. Marka waxaan kelihan ku dardaarmahayaa carabigana si fiican loo barta, af Soomaaligana yaa laga tegi.
Anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, hawsheennaas inaan markaa sii gudanno waana as-aaska. Madrasad aan waalid la socon ama machad aan waalid la socon horumar ma gaaro. Waa in marka annaga ka waalid ahaan waxaan ku dadaalaynaa intii Alla na karsiiyo inaan machadkan aan daba taagnaano oo aan garab taagnaano. Macallimiinay, mas-uuliyad baan idiin dhiibnay, xil baan idin saarnay, waad gudateen, shaqo badan baad qabateen. Haddaad maanta qur-aankii dhammayseen, weli ma dhowa.
Waxa kaa maqana shukri baa kuu keenaya. Nicamkaan aan haysanno oo maanta tani qiyaas u tahay oo caafimaadku kowgii ka yahay oo qur'aanka iyo diinka iyo wanaagga kow ka yahay, haddaan ku shukrin weyno, oo shukrigu waa camale aan camal ahaan ugu mahadnaqi weyno, Ilaahay subxaana wa tacaala baa na siiyey, inuu naga qaatana maba fogaba. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen ha naga dhigo marka kuwaa yaryar oo qur-aanka hadda xambaaray lafdan iyo macno ahaan, iyo inteennii waaweyneeda hore u xambaartay, kuwa qur-aan ku dhaqma. Marka koowaad xamalatul qur'aan xaqiiqiyiin Ilaahay naga dhigo.
Dardaaranka ugu dambeeya waxaan dardaarmayaa ardada qiimaha badan ee macadka Macrifa. Waxaan rabaa ardadayda dhalinyarada yararka quruxda badan inaynan qur-aanka halkaas aynan uga harin. Maanta waa qalin u bedelateen. Waxaan rabaa inaad qur-aanka xifdisaan.
Macalinka garab istaagtaan, shaqadiina halkaas aad ka sii wadaan.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka macadka Macrifa oo maaragtay ardaydan hadda arkeyna soo saaray iyo macallimiintiisa. Marka annagana waa inaan maaragtay ku dayanno dadkii wanaagsanaa oo saxaabadii iyo maaragtay taabiciintii, sida qur-aanka ay u daryeeli jireen oo qur-aanka maaragtay ay u xifdi jireen oo ay ugu tadabburi jireen.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ardada qur-aanka baratay ee maanta xafladda loo qabtay ee intaanoo marti ay isugu yimaadeen. Macallinkii iyo bahdiisana way mahadsan yihiin.
Waxaan u hambalyaynaynaa oo aan u baarakaynaynaa ardayda maanta qur-aanka dhammaysay, qur-aankoodii soo dhammaaday, oo halkaan shahaada sharaf lagu siinayo oo qur-aanka lagu takriiminayo iyo farxaddii aan rabnaa inaan kala qayb qaadanno. Awalan, ardaydaas juhdiga ay soo bixiyeen iyo dadaalka ay soo bixiyeen iyo miraha qiimaha badan, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinaynaa.
Waalidiinta marka waxaan dhihi lahaa, carruurta juhdiga inka galay ee dhaqaalaha inka galay ee dadaalka inka galay iyo hayaynan la iska dayicin.
Sidoo kale, ardayda qalinjibiyaasha ah ayaa dhankooda goobta ku soo bandhigeen cilmiga ay ka soo barteen macadka.
الحمد لله القديم الباري، ثم صلاته على المختار، وبعدها كسيرة الرسول منظومة مجازة الفصول، مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل.
ما هو الإسلام؟
الإسلام هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله.
كم أركان الإسلام؟
أركان الإسلام خمسة، وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
كم مراتب الدين الإسلام؟
مراتب دين الإسلام ثلاثة، وهي الإسلام، الإيمان، الإحسان.
Handigana Qur'aan xalaal baan dheefsanaa, sunna nabigaan dhabnaa, sunna nabigaan dhabnaa. Waxaan jecelahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso dhawaaqan mahadina.
ما هي الصلاة؟
الصلاة لغة الدعاء، وشرعا أقوال وأفعال مفتتحة بالتكبير مختتمة بالتسليم بالشرائط المخصوصة.
اذكر أصل مشروعية الصلاة.
أصل مشروعية الصلاة قوله تعالى: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري: الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلاه، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
Ugu dambeyn, maamulka sare ee macadka Almacrifa, Macalin Xuseen Nuur Xasan, ayaa u mahadceshay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo qayb gashay xafladdan.
Marti sharafka oo dhan, qof kasta mansabka iyo munaasabadda uu meesha la fadhiya ayaan ugu mahadinaynaa. Allah idin barakeeyo, waana soo ikraamteen. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiina Ilaaha gudi karo. Allah idin barakeeyo idin leenahay, miisaanka xasanaadka Allah idinku kabo.
Faadaar Saciid, Bidhaan Production, magaalada Muqdisho.